Haddii aad rabtid inaad guulaysato, weligaa ha ka fikirin jagooyinka ama kaalimaha, ka yeel hammigaada oo keliya in aadan dib u laaban. Ogsoonow, dadka guulasha ka gaaray nolosha waxay la soo kulmeen fashil badan. Dabcan qof ma jiro horay ka gaaray guul. Dabcan qof ma jiro horay guul ka gaarayo ilaa markay u sabreen oo ay u dhabar adeegeen mooye. Guusha ugu weyn ee uu gaaro qofka muslimka ahna waa in uu helo ridaha Rabbigii. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta ayaa liibaanay. Qad aflaxa man zakkaaha. Waxaa liibaanay qofkii tahira nafta, taqwo Alle iyo daacadii cibaado ku tahira. Iyo aayado kale oo badan. Abi Isxaaq Albeyri waa kii uu lahaa: walaa taxzan calaa maa faata minha idaa maa anta fii ukhraaka fusta. Ha ka warwarin oo ha ka murgin adduunyada wixii ku dhaafay oo kaa tegay haddii aad aakhira ku guulaysato. Falaysa binaaficin maa nilta minha min alfani ida albaaqi xurimta. Adduunyo wixii aad soo gaartay oo kaalimo ahaa ama guul ahaa, wax tar iyo wax ay taraysa ma lahan haddii aad aakhira laga xirmaaniyo oo laga hoojiyo khayrkeeda iyo khayraadkeeda iyo guusheeda. Ra'sumaalka qofka muslimka ahna waa diintiisa. Gabaygii waa kii ahaa: addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadiyaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa ra'sumaalka qofka muslimka ah ee fastamsik bihi, qabso oo ku dheg, fadiyaacuhu min acdami alkhusraani, dayicitaankiisana waxay ka mid tahay khasaarayaasha ugu waaweyn. Nabigana sala allahu calayhi wasalam waa kii uu yidhi: Mucaadow, miyaan kuu sheegaynin ra'sul amri? Waxa uu yidhi: arrinku madaxiisu alislaam weeyaan. Dabcan waxaa sidoo kale khasaaray qofka aan ku jirin kuwan aan soo sheegnay. Alla wuxuu yidhi: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaamah alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Suuratu Zumar. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaamah alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Kuwa khasaaray khasaaraha dhabta ah waa kuwa khasaaray naftooda ku khasaaray maalinka qiyaame. Alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Waqad khaaba man dasaaha. Waxaa hoogay qofkii nafta danaseeya oo wasaqeeya, xumaan iyo fisqi iyo macaasi ku wasaqeeya naftiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam Cabdi, halkanina waa Dalsan Media. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Daawadayaal, inta aan u gudagelin ka hor muuqaalkeenna, fadlan subscribe-ka nagu caawi, waayo waxay ii tahay dhiirigelin iyo in aan soo gudbiyo muuqaalo badan oo waxtar leh. Haddii aad rabtid inaad guulaysato, ha lumin wakhtiga oo ha ku ciyaarin hana ku israafin, maadaama uu wakhtigaadu aad qaali u yahay, cimrigaagana uu yahay mid kooban. Kun mutma'inan, mid xasilan ahow. Salaadaada, hurdadaada, istaagaada ama kacaada, shaqadaada, cuntadaada, xiriirkaada ama ku xirnaanshahaada bulshada iyo jimicsigaada. Haddii aad rabtid inaad guulaysato, ha sugin in ay mucjiso dhacdo si aad isku beddeshid ama ay kuu beddesho. Ha sugin in ay fursaduhu dhacaan si aad isu beddeshid. Waxa aad tahay adiga qofka fursadaha abuura. Haddii aad rabtid inaad guulaysato, ha ka caban xanuunka jimicsiga iyo dhadhanka cuntooyinka sida caruurnimada. Waxa aad tahay dagaalyahan. Waxa aad tahay dagaalyahan. Naftaadana ka yeel oo ka dhig mid ku raaxaysata adkaysiga iyo la qabsashada. Si kasta oo ay u adag yihiin umuuruhu, la qabso oo ka gudub. Haddii aad rabtid inaad guulaysato, kor u kac kadib markaad kufto. Waad ka xog badan tahay sida aad u malaynayso. Cuntadaada, hurdadaada, jimicsigaada, dhoola-caddayntaada dhalaalaysa, taas oo muujinaysa dareenkaada, kalsoonida naftaada iyo murqahaaga aan la dabooli karin. Adiga i dhegaysanayo, waxaa lagu abuuray in aad noqotid batal geesi halyey ah. Ku dhex miilanka badan ee dadka waxaa laga yaabaa in ay kobciso garaadkaada bulshadeed oo aad khibrad u yeelato la macaamilka ama la tacaamulka dadka. Laakiin maskaxdaadu ma noqon doonto mid wax abuurta. Sidaas darteed dadka ku dhex jir si aan badnaan ahayn. In uu qof kuu noqdo qof ku dayasho mudan waa fal maskaxdaada ka dhigaya mid gebi ahaanba jaba oo burbura. Hana u qaadan ama ha u fahmin inaan ku leeyahay ha ku dayanin dadkii wanwanaagsanaa. Naftaada sare ka dhig mid ku dayasho mudan naftaada oo keliya, waayo si dabiici ah laguma abuurin nacasnimo, laakiin qalafsanaanta maskaxdaada iyo u janjeeriska in ay noqoto qof gaar ah ayaa ah waxa maskaxdaada ku dhuftay nacasnimada. Xiriirka adag, ka digtoonow inaad qof noloshaada lama huraan ooga dhigtid. Ka ag dhowow intaad rabtid, laakiin maskaxdaada ku hay fikrad ah in uu kaa maqan yahay maalin maalimaha ka mid ah, si hab fikirkaagu Si ha fikirkaagu aanu u burburin. Iska jir inaad noqotid sida ay dadka kale rabaan inaad noqoto. Hana ka leexleexan yoolkaada iyo hadafkaada aad ka leeshahay nolosha. Ha bedelin naftaada iyo noloshaadaba, balse u noolow sida aad u malaynayso in noloshaadu ay u fiican tahay. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Ugu dambeyntii, waa walaalkiin Aadam oo idin leh waan idin jeclahay dhammaantiin Soomaali Maxmed meel walbo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tan iyo kulanti dambe.